Waxa uu ahaa kulankii lixaad ee horyaalka Soomaaliya ololaha 2017-2018. Waxaa wada dheelay kooxaha Gaadiidka iyo Dekadda. Dekadda waa kooxda xafidanaysa horyaalka Soomaaliya Premier League, iyadoo sanadkii tagay ku guuleysatay 19 sano kadib, waxaana u qaaday laacibka hore kooxda Elman, Yuusuf Cali Nuur Yucali. Labadan koox ayaa garoonka la soo galay ciyaar ku dhahan xirfad sareysa oo ay ku qanciyeen jamaahiirtooda, waxaana qaybta hore lagu kala maray 1-0 oo ay hogaanka ku hayaan wiilasha Gaadiidka, waxaana gool xirfadeysan u dhaliyey Bile Muxudiin Buraale oo horey uga soo ciyaaray naadiga Dekadda, balse sanadkii tagay kasoo tagay kooxda kubadda cagta Heegan. Intaan la aadin qaybta hore, kooxda Dekadda waxaa calaamada casaanka ka qaatay laacibkii hore naadiga Jenyo, Daawud Cabdulaahi Tubaal, isagoo qalad ku galay mid ka mid ah xidigaha kooxda Gaadiidka.
Galabta gamekaan lahayn wuxuu ka mid ahaa geemanka horyaalka Soomaaliya. Marka waxaan rajeynayay inaan guuleysano galabta, laakiin ma noqonin. Mar walbana waxaan ku qanacsanahay ti Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hore kooxaha badan horyaalka ka qayb galaya, kooxaha dhan way soo diyaariyeen. Kooxdana waxaan is dhihi karaa waxay ka daahday inay diyaar garow badan gasho. Low horyaalka anagoo almiiteen aan garoonka imaanay kulanka koowaad, laakiin kulankii labaad inta aan sugeynay tababar aan sameynay. Taasna waxaan u sababaan dhihi karaa ciyaartooydana meel fog ku kala maqnaa. Waxaan rajeynaya ciyaartooy kaloo naga maqan inay imaadaan.
Qaybtii labaad kooxda Dekadda ayaa la soo baxday ciyaar ku dhahan weerar iyo weerar celis, balse wiilasha Gaadiidka waxaa iyagana calaamada casaanka laga siiyey laacib Saadaam Cabdulaahi Gaab oo daafaca ka ciyaara. Dhammaadkii kulanka, xidigaha Dekadda ayaa helay fursad cajiib ah, waxaana loo dhigay goolkulaad, waxaana fursadaas gool u bedelay kabtan Cabaas Amiin Maxamed, waxayna ciyaarta isku bedeshay gool iyo gool.
Waxaan ciyaarnay kulankeenii labaad ee horyaalka, wuxuuna noo ahaa kulan aad u xasaasi ah runtii, waxayna ku dhammaatay barbaro 1-1 ah. Ciyaartii qaybtii hore waxay ku bilaabatay dardar oo annaga aan ka awood sarreyno kooxda, waxaan raadinaynay inaan gool leno. Waxay nooga hormareen nasiib darro goolkii. Kadib annagoo inta aan raadinaynay bareejada, waxaa haddana midabka casaanka naga qaatay ciyaaryahanka qadka dhex nooga ciyaara, Daa'uud. Runtii haddana kooxda ma aysa sii niyad jabin, waxay sii laba laabtay dadaalkeedii. Waxaan bedelnay dad badan oo ciyaartooyda oo aan u arkayna markaas inaysan qaabkooda maanta waxoogaha uu liitay, waxayna noo noqotay ugu dambeyn inaan daqiiqadii ugu dambeysay helnay goolka barbarada. Runtii waxayna noo tahay ciyaar muhiima. In nalaga badiyo waxa dhaama waxaa kasii darnaan lahayd oo wax ka xun ma jirtaan leeyahay, micnaha in aan bareeja helno waxaa kasii liidatay in lagaa badiyo. Weli lama saadaalin karo horyaalka, maadaama kooxdaan daafacanaysan nahay. Sanadkii horeba ciyaaraha sidan oo kale aan ku bilownay. Haddana waxaan jecelnahay weli inaysan fari kama qodno uu yahay fanole horyaalka. Waxaa la caddayn karaa markii ciyaaraha ugu dambeeya markii la gaaro runtii. Waxaana qayb ka nahay kooxaha ku tartamaya. Kooxaha weli kulan koowaad ay ciyaareen, annagana maanta kulankii labaadaan dheelay. Marka wax isdhiibida ama niyadjaba ma jiro, even haddii lagaa badiya xataa, laakiin waxa aan raadinayno waxay tahay sidii aan ku daafacan lahayn horyaalka mar labaad haddii Ilaah yiraa.
Haddaba kulankan maxaa laga diiwaangeliyey? Waa kulankii labaad horyaalka Soomaaliya kula ciyaareedkan 2017-2018 natiijo ahaan ku dhammaada barbara gooli gool. Horey barbara gooli gool waxaa ku kala baxay kooxaha Madbacadda Qaranka iyo Jenyo. 10 bil kadib, laacibka hore kooxaha SCC Daalo, Saxafi, Dekadda iyo Heegan, Beli Muxdiin Buraale ayaa goolkiisii koowaad u dhaliyey kooxdiisa cusub ee Gaadiidka, waxaana xiddigan gool uu ka dhaliyay horyaalka Soomaaliya ugu dambeysay 25-kii Maars 2017, markaas oo ay kooxdiisa hore Heegan 4-3 ku dharbaaxday dhigeeda Jenyo kulan ka tirsanaa horyaalka Soomaaliya. Waa kulankii ugu horreeyay horyaalka la bixiyo laba kaar oo casaan ah, waxaana kala qaatay xidigaha kale ah Daawud Cabdulaahi Tubaal oo ka tirsan Dekadda iyo Saadaam Cabdulaahi Gaab oo isagana ka tirsan Gaadiidka. Kooxda kubadda cagta Dekadda guuldaro kasoo gaartay horyaalka Soomaaliya waxaa ugu dambeysay horaantii Febraayo sanadkii hore 2017, iyadoo markaas guuldaro 2-1 kala kulantay dhigeeda Horseed. Intaa wixii ka dambeeyey, kooxda Dekadda waxay ku jirtay bandhig wanaagsan iyo inay iska ilaaliso guuldarooyinka dhammaan tartamada dalka. Kulankan waxaa dhexaadiye ka ahaa garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan.
Kani wuxuu ahaa kulan adag uu ahaa, kulan muhiim uu ahaa, and we try whatever we can, but just at least finally waxay ku dhamaatay ciyaarta draw. Ilahay xaggiisa aan wax ka qoran unbaa dhacaya. How many chances oo we lost gareyn, insha Allah, oo problem oo aan natiijooyin ku abuuri karno laba saddex gool, laakiin waqtigii iyo Ilaahay sidii qadartu noqotay. Naadiguna naadi adag wey, waa dareemi kartaa naadi aan la ciyaaraynay. Marka waxaa weeye waa maasha Allah, ciyaartooydana ciyaartooy ayagoo aan waqti enough time oo training aan helin oo isla qabsigooda weli still oo waqti u dhimay, at the same time bandhigooda waad arkayseen kolleyba iyo shaqada ay qabteen. Marka maasha Allah, waa qayb ka mid ah gamekan leeyaha, waana soo dhaweynaa natiijadaas because ila xaggiisii ka noqotay. Horyaal ma dhow, fare kama qodno. Waxa dhiman waa on 16 game baa dhiman weli, horyaalku wuu furan yahay.
Annaga draw baa helna, qaar baa guuldarro heleen. Marka waxa weeye waana waxaan casharo wey, waana ku sheegay soo mugti. Soo marka hadda kulankii maalin dhaweyd iyo kulanka difference ugu dhex waad arkaysay. Isaga qudhiisa kulankaas fursado badanaa luminay. Marka wixii Ilahay xaggiisa ka noqdaa noqonaya, laakiin bandhiga ciyaartooyda xataa neeftooda hadda waxbay iska soo bedeleen, because waqtigii tababarkii oo weliba waqtiga very short ahaa, because waxaan ciyaarnay Talaadan ciyaarnay, nasiinada iyo Fridaygii wixii soo galay. Haddana markii tababarka la sameeyo hor waad ka dareemi kartaa maleyna. Haddana Monday aan hor ka ciyaarnay, less than one week wax ka yar waaye intaan just training garayn karno oo day for the game iyo day after the match iyo wixii dhan ay isugu jiraan. Marka maasha Allah, insha Allah wax badan aan rajeynayna soo bandhigi doono haddii Allah dalo sina natiijadan intaan kasii horumartaan rajeynaya haddii Allah dalo.